Maantana waxaa idiin wadaa fikrad ganacsi oo ka bannaan Soomaaliya, taasoo aad ku bilaabi karto wax ka yar $10,000. Saa nooga barateen dhowr jeer hore, waxaan idinla wadaagay fikrado ganacsi oo waddanka ka bannaan, kuwaasoo la maalgashan karo ama la awoodo, gaar ahaan dhallinyarada diyaasbarada, dadka hal abuurka ganacsi aad u tixgeliya ee raadiya fikradaha ganacsi anfacaysa. Maantana mid ka mid a arrintaas ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Badanaa waxaan isku dayaa sectorkan real estate-ka in aan dadka ka siiyo faham ka duwan fahamkii hore oo ahaa keliya inuu yahay dhul la kala gato, khalaas, iyo guri la dhiso. Dabcan labadaas qayb waa labada qayb ugu weyn, laakiin adeegyo badan ama ganacsiyo iyo hal abuuro badan ayaa ku hoos jira, kuwaasoo ay ka faa'iideysan karaan qaybo badan oo ka mida bulshada oo laga yaabo in adigaba ku jirto. Yacni markaan saas leeyahay, ma aha real estate-ka wax u furan ama waddo u furan dadka lacagta badan ee cashka badan haysta keliya. Yacni lacag yar adoo haysta ayaa laga yaabaa adeegyo in aad ka dhex samayn karto, kuwaasoo profitable ama aad lacag ka dhex abuuri karto. Waayahay, adeegga maanta aa idiin wado waa waxa loo yaqaano home renovation services ama adeega dib u dayactirka guryaha. Saa ogtihiin, hadda dhinaca dhismaha waa, waxaan dhihi karnaa, waa injinka ama motoorka wareejinayo real estate-ka Soomaaliya. Yacni maalin walba guryaha la dhisaa, dadku waxay ku wada fikirayaan inay guri wada yeeshaan, iyagoo waddanka jooga iyo ayagoo maqan. Haddana saasay tahay, adeegaas lama helo badanaa xaafiis isku keeni kara dhammaan xirfadlayaasha ka shaqeeyo dib u dayactirkaas. Waxaa ka mid a dadka rinjiga ka shaqeeya, dadka fundiyaasha ah, designerska. Waxaa kaloo meesha ka maqan dadkaas xirfadlayaasha ahna waxaa arkaysaa iyaga oo shaqo la'aan ah ama shaqo raadinaya ama aad u dhibtoonaya inay shaqo helaan. Maxaa yeelay mid walba gooni u socdaa, wuxuu rabaa inuu shaqo helo. Idea-da meesha taalo waxay tahay, ka waran haddii la abuuro xafiiska ama xafiisyo ka shaqeeya dib u dayactirka guryaha, kuwaasoo isku keena dhammaan xirfadlayaashan, kadibna adeegaas usoo bandhiga dadka guryaha iska leh oo aan aaminsanahay inay aad ugu baahan yihiin? Si marka arrintan horta aad ugu fahamto, waxaan kula wadaagayaa adeegyada aasaasiga ah ee xafiiska noocaana uu bixiyo. Waxaa ka mid ah rinjiga ama rinjiyeynta guryaha ama paintingka waxa loo yaqaano. Okay, waddanka waa laga helaa, laakiin waa qof rinjiile ah oo keligiis taagan. Waxaa sidoo kale adeegyada ka mid ah designerska ama dadka interior designerska ah ama guryaha gudaha ka qurxiya ee naqshada la yimaada, kadibna naqshadaas oo ficil ah guriga gudihiis ku sameeya, ama exterior designerska ayaguna sidoo kale. Waxaa wax laga bedelaa mararka qaar guriga flooringkiisa ama gogol dhiggiisa, ha noqdo mutuleelka ama aalad walba oo markii hore lagu diyaariyey flooringkiisa. Waxaa meesha ka maqneen iyadana oo soo gelaya waxaa loo yaqaano structural changes ama in qaab dhismeedka guriga wax laga bedelo oo meel aan qol ahayn qol lagu soo siyaadiyo, guri qol weynaa la kala jaro, qolal badan loo kala saaro, meelaha fadhi ahayn fadhi laga soo saaro, yacni gurigii in dib loo cusboonaysiiyo oo weji cusub loo sameeyo. Sidoo kale landscapingka ama in bannaanka iyo deyrka guriga sidaan oo kale loo ekeysiiyo ama sidaan ama xitaa sidaan, yacni in beero lagu abuuro, in qurxin loo sameeyo, in mataqaanaa fadhi iyo maxaan ku rahdaa beer yar oo bannaanka guriga ku taalla lagu soo kordhiyo. Dhammaan waxaan oo dhan waxay ka mid yihiin dib u dayactirka guriga. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddaan rabo ganacsiga inaan furo, maxaa u baahanahay? Waxaan isku dayay inaan xogtan usoo aruuriyo si detail ah ama hoose, inkasta oo aan la heli karin wax walba lambarka ama xogta ugu dambeysa, maxaa yeelay isku baahi ma aha. Haddii xafiiskan la fura la yidhaahdo, magaalada laga furaayo iyo qofka furaya ayay ku xiran tahay. Laakiin waxyaabaha la sheegi karo ee muhiimka waxaa ka mid a xafiiskii horta lagu shaqeyn lahaa in la helo, sidoo kale la aruuriyo xirfadlayaasha arrintan ka shaqeeya oo badanaa dabcan jornaato ama maalinle ku shaqeeya, dadkaasoo ayaga laftigoodu fursad ay u noqonaysa arrintan inay helaan shaqo joogto ah oo laga yaabo hadda maalin dhaaf ama asbuucii laba jeer ama saddex jeer inay helaan fursad ay ku shaqeeyaan. Okay, sidoo kale Waxaa iska jiraya dabcan capital ama lacag iska bilow ah oo lagu bilaabayo oo xafiiska furitaankiisa iyo waxa la midka ah. Lacagtaas qiimeyno kala duwan ayaan dad badan aan isla sameynay aan ku dhufanay. Waxaa ka mid ah in tusaale $10,000 waxa ugu badan oo ku bixi kara xafiiskiisa, marketingkiisa, maxaan ku rahdaa, dabcan dee initial investmentiga ama lacagta koowaad ee lagu bilaabayo xafiiskaas uu u baahan karo. Sidoo kale aan ku noqday marketingka waa xubin adag oo ganacsigan ka dhigi karta mid guuleysta, maadaama dadka loo sameynaya adeegan ay hadda inta badan wax kala socdaan mediaha ama social mediaha. Laga yaaba qaarkood inaynan waddanka joogin oo ay wax ay raadinayaan yaa gurigaagii Soomaaliya ku yaalay ku dayactira. Marka warka la isku soo xooriyo, adeegan waa adeeg maqan. Wuxuu ka maqan yahay xirfadlayaashii oo u baahan meel la isugu keeno iyo dadkii guryaha lahaa oo u baahan dad u dayactira guryahooda, iyagoo inay joogaan inaysan joogin aysan muhiim ahayn. Sidoo kalena adeegan u noqdo mid dhammaystiran ama end to end service.